Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha oo mar labaad ku soo noqday magaaladii Berbera. Runtii saad u jeedaan, hadda waxaan ka soo baxay badda oo waan soo dabaashay. Waxaa ila jooga oo magaalada nagu soo dhaweeyey, isla markaasina garabkayga midig taagan, wariye Maslax Salebaan Side oo ka mid ah wariyaashii Caynaba soo maray gobolka Togdheer, haddana ka mid ah wariyaasha ugu cadcad ee magaalada Berbera. Bal siduu Maslax u arko barnaamijkan su'aalaha, ugu horreyntii nagu soo dhawo, Maslax, wariye, barnaamijkeena su'aalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu sugan inaan maanta ku kulanno magaalada xeebeedkii Berbera iyo xeebtii Batalaale. Marka xigta, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, gaar ahaan warbaahin ahaan. Waxaan si weyn u soo dhaweynaynaa barnaamijka su'aalaha Dun Carbeed oo runtii ah barnaamij ay si weyn ula dhaceen bulshada, islamarkaana ah barnaamij taalantiya oo aad ay dadka u madadaaliya. Runtii de barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada farakutiriska ah ee anigu sida gaarka ugu xidhanahay. Waqtiyada qaarna waxa baan dhegeystaa marka aan yar kacsanahay amaan caraysnahay ayaan aad u dhegeystaa, waayo waa barnaamij kaftan iyo madadaale iyo waxa weeye xogo badan wadaaga. Inkastoo barnaamijkan aad uu hablaha uga caraysiiyo ya oo aad hablaha loogu soo qaato, aanan doorkii nimada inta badan aanan ku arago barnaamijku hablaha u nugul yahay. Dun Carbeed aad iyo aad baan u soo dhaweynayna isaga iyo barnaamijkiisa. Waxaan leenahay runtii waa barnaamijka aad loogu baahan yahay, waxa weeye bulshada ay ku xidhan tahay, waana barnaamijyada dhaxalgalka ah ee waxa weeye aad qofka bini'aadanka isaga iyo bulshada isku xidha. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladii Berbera, kusoo dhawow xaruntii xadaaradda, kusoo dhawow magaala ganacsiyeedkii, kusoo dhawow badda. Inta badan barnaamijku dee su'aalaha jacaylada waxaasuu ku saabsan yahay. Maantana xaruntii jacaylka ayaad joogtaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, Dun Carbeedow. Waxaanan kugu bogaadinaynaa barnaamijka aadka aadka u qiimaha badan leh. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad, sii dadaal insha Allah. Warbaahinta kale ee waxa weeye inta badanna siyaasadda iyo arrimaha ka faallootay ku mashquulsan, xisbi hebel baa waxaa yidhi, siyaasi hebel baa waxaa yidhina, waxaanu leenahay war wax cusub oo ummadda ku cusub oo waxa weeye madadaaliya oo waxa weeye sumcadaadana kor u qaada, adigii bulshadana isku kanxiya, sida Dun Carbeed oo kale la kale. Aad iyo aad baan ugu dhaweynahay runtii barnaamijkan, kama daalayno, waananu jecelnahay. Wuu ka qiimo badan yahay barnaamijka mid laba iyo saddex iyo afarba Berbera lagu qabto. Berbera waxyaalo badan ayay kaga duwan tahay gobollada kale. Waxa weeye waa xarun qadiimiya, waa magaaladii taariikhaadkii, waa magaalo ganacsiyeedkii, waa xaruntii bundhiga u ahayd geyga Soomaalida o dhan marka la isku daro jacaylka bundhiga u ahayd. Marka adiga iyo bahda Dun Carbeedba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Aad baan islaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, weriye Maslax Salebaan Sida. Aad buu mahadsan yahay weriyuhu. Daawadayaal, waxaa inoo furmay barnaamijkeennii. Aad baana weriyaa ugu mahad celinaa. Aad sax mahadsan. Waa tahay daawadayaal, saad hadda ujeedaan waxaanu fadhinaa ceeriga xeebta magaalada Berbera. Waxaana ila jooga mid ka mid a dhalinyarada magaalada. Ugu horrayntii walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, bal waxaan doonayaa magaalada Berbera oo la sheegay inay tahay magaalo jacayl inaad si guud nooga warbixiso, si gaar ahaaneedna noola wadaagto qisadii kugula yaabka badnayd ee adiga iyo gabadh idin kala qabsata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortay magaaladan Berbera, wariyadana Carbeed, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Runtii waa magaalo lagu tilmaamo magaalooyinka asaasiga oo ah ama xudunta oo ah dareenka la yidhaahdo jacaylka. Runtii dareenkan waxaa koobsaday oo tilmaamay aabbihii ka dhashay gobolkan, Cilmi Boodhari. Runtii wuxuu nooga tegey aasaar maanta aanu dee ku dhaafnay asxaabaadka keyrka iyaga ee gobollada kale, oo ah asxaabtii magacii xidhiidh ee jacayl la odhan jiray. Cilmi wuxuu ahaa nin runtii koobsaday dareemayaasha qofka asaasiga oo ah ee uu ku kasban karo qof qalbigiisa. Magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya, muddo dheer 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 iminka laga joogo. Waa magaalada ugu horeysa waxaan lagu tilmaamo jacaylka geyga Soomaalida. Marka laga hadlo, haddii jacayl la soo qaado, Berberiya Cilmi Boodhari baa la xasuustaa. Cilmi waa aabbihii baa la odhan karaa markaa jacaylka ee Somaliland, markaynu ka tagno waddankan aynu jaarkane Soomaaliya. Taasi waa mudnaan gaara aanu dheernahay asxaabaadka keyrkayaga ah.
Halkaa intaanaynu ka bixin, haddaan su-aalkaa weydiiyo, waxaa la sheegaa in aan Cilmi aanay jirin meel cayiman oo uu ku aasan yahay. Bal Cilmi haddaad istiraahdo iminka maanta meel noogu sheeg, xaggaad ku sheegi kartaa si aynu jacaylka usoo xusno tusaalaha?
Hortay dadku, qofku marka aanu wax garanayn, Soomaalidu waa oral society, waa dad isku gudbiya hadal, wax ku kala gudbiya, laakiin ma aha dad taariikhdoodii qoran tahay oo wax taariikha oo sida kula imanaya.
Waxaa jira dad badan oo ku odhanaya Cilmi kuma aasna Berbera, laakiin qofkaasi ma aha dee qof taariikhdii Cilmi oo saxan haya. Cilmi wuxuu ku aasan yahay xabaalahan Berbere buu ku aasan yahay, waana la garanaya xabaalihuu ku aasan yahay. Muddo haatan laga joogo wakhti dheer baana lagu aasay. Qofka ku odhanaya gobol kale jooga ku odhanaya Cilmi Berbere kuma aasna, waa qof aan la odhan karo uma duubna wixiiba dee canjiladii Cilmi uma duubna.
Inta haddaynu Cilmi iyo Hodan kaga nimaadno, aad baad umahadsanta saad u sharaxday. Waxaana tahay kolley saan filayo shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaan bal qisadii kuugu la yaabka badnayd ama intaad badda joogtay ama magaalada Berbera joogtay, maadaama aad jacaylkina wax ka garanayso, ee adig iyo gabadhidii soo kala qabsata, bal waa barnaamijkeena kaftankaa aynu maanta bulshada kula wadaago.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye. Waxaan jeclahay dareen waa laysla wadaagaa. Laba qof oo kastoo dunida korkeeda ku nooli waxay isla wadaagaan waa dareen. Dareen ha laysla wadaago. Dareenku wuxuu noqdaa markiisa hore wuxuu ka bilaabmaa aragti. Aragtidaasaa kuu gudbisa qofka dabadeedna shakhsiyaddiisa inaad qofkii ku qanacdo iyo in kale. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh baa jirtay, waxay ahayd wakhti ka hor bay ahayd. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh runtii aad u caqli badan. Waxay kasbanaysay dhammaan waxyaabaha aan ku tilmaami karo inay ku jiraan qalbigayga gudihiisa. Waa gabadh kasban jirtay. Ifando iyo anigoo cadhaysan xataa haddaan u tago, anigoo qoslaya gabadhan ka soo noqon jiray bay ahayd. Maanta qof aanaan wada joogin, waayaha iyo wakhtiguna uu qofuna kala kaxeeyey, laakiinse laguma tilmaami karayo qofkaasi. Waxaan odhan karaa intelligent person ayay ahayd.
Qof aanad ilaawi karin.
Haa, qof aad u caqli badan. Saamayn ayaanay igu leedahay nafsiyan iyo qalbiyanba, oo waa qofkaasay ahayd degan qasriga qalbigayga ku yaala kelideed.
Si wacan baad u sharaxda oo kolley waxaan filaya inantaas inay saameyn kugu lahayd barnaamijkeenu, laakiin duluc baa jirta uu taabanayo. Si wacan baad uga warbixisay inantaas inay ahayd qof caqli badan. Bal waxaad nala wadaagtaa, adoo aad u mahadsan, hal qiso ama hal dhacdo oo adigiyo inanta aanad ilaawi karin isku soo kala dhex martay oo aad jeclaan lahayd inay mar kala dhacdo ama aanad weligaa ilaawin.
Qisada runtii ugu qaalisanaydee dareen kula wadaagi karaa wuxuu ahayd, hadda ka hor waxaa dhacday labadayadoo wada socday inaanu maalin maalmaha ka mida ku kulannay goob xeeliga badda ah. Waxay ahayd wakhti ay cadceeddu sii gaabanayso, jawiguna aan runtii qof kasta oo meesha iman karaya oo aad u sii jeclaanayo. Gabadhaas waxay ahayd runtii dumarka aadka u hinaasiintaa een ogolayn ninka la socdaa inuu gabadhi ag martaniyo. Runtii waxaan damcay aniguna inaan la wadaago gabadh kale oo markaa isla goobtii timid iyo jawigii iyo marxaladdii, adigoo aad arki karayso inay marxaladdu ku gelin karayso inaad qof wax u bandhigi karto. Kadib gabadhii waxay samaysay hadal imay dallicin oo ii timid, "Maxaad samaynaysaa?" oo keliyay weydeersatay. Hadalkii aan u jawaabay way iga dhaqaaqday, sidii bayna igaga tagtay, anigoo ka dhur sugaya oo islahayn iyadu kaama tegayso, laakiin gabadhan kale way kaa tegaysaa. Ayaan damcay inaan gabadhii kale soo inaan gabadhan dee basriyo oo aan meel dhiga, dee tii kale dabadeedna aan ka daba tago. Tii markaan meel dhigina tii kalen waaye. Waa sababtay Soomaalidu u tidhaahdo laabi laba ula.
Laabi laba ula, waan gartay. Markaa inantaas aad aanad ilaawi karayn, aad sheegtay inay hinaasiyadna ahayn, isla markaana Berbera kuugu timi baddii adoo inan kale la jooga, maanta hadday halkan kaa daawanayso, maxaad baaqu diri lahayd?
Runtii hadday halkan iga daawanayso, waxaan baaqu dirayaa mid bogaadina, mid kalgacayl, farxad iyo jacaylba wata, dhiirigelin, mudnaan, qadarin, qiimayn iyo ixtiraam gaara siinaya, oon imikadan ugu sheegayo inay haween iigu mudan tahay, walow aanay ag joogin, haddana ay tahay gabadh runtii dee naftaydii iyo soo bartay noloshaydaba asaaska xidhiidh, asaaska jacayl, asaaska rabitaan ee dooniis ku salaysan, oo lagu tilmaami karo runtii inuu noqon karo mid baahida qof ahaaneed ee nafteyda dhammaystirtay. Waxaan leeyahay maanta oo aanadi ag joogin ayaad haweenu mudan tahay.
Aad baad umahadsantay sida quruxda badanaad barnaamijka uga qayb qaato. Waan rajeynaya barnaamijka kale inuu kulmaan. Aad baad.
Aad baan kaaga qaaday weriye, barasho wanaagsan. Magacayguna waa Dollar Aadan Dollar.